Sidii hore loo soo sheegayba, waxa ugu horeyso ama ugu weyni waxa weeye horta waa qofku inuu naftiisa aamino, kalsoonida naftiisana uu dhiso. Taa ayaa wax walba ka muhiimsan. Adigoo aan wax badan aqoon badan lahayn, laakiinse kalsooni buuxda haysta, ayaa waxaa laga yaabaa inaad ka karti badatid, ka waxa weeye waxtar badatid qof kaa aqoon badan. Marka qofku marka koowaadba waa inuu naftiisa aaminaa, waqtigiisa waxa weeye waa inuu waxa weeye uu maaraystaa. 4 sano ama 6 sano ama waxa weeye 9 sano baynu waxbaa qofku wax bartaa oo waxbarashada dhigtaa inta badan. Sidaynu u badannahayna waxaynu samaynaaba haddaynu digriga dhammayno waynu ka caajisnaayoo dee waxbarashada waxa weeye wixii intaa ka dambeeya waxaynu idhahnaa dee igada ma sii wadi karayo, buugii qalin dambe ma sii qabsan karayo. Marka afartaas sano haddii aan kusoo koobno, 4ta sano waa 4 sano oo la rabo in aad dhistid aqoontaada, kartidaada, wixii aad berri mustaqbalkaaga ku maarayn lahayd, sidii aa waxa weeye ula tartami lahayd jaalka, waxyaabo badanoo nolosha ka horyaalana uga gudbi lahayd. Laakiin haddii aad waqtigaaga khiyaantid, maalkii ama waxa weeye hantidii lagugu bixinayayna aad kala khiyaantid, adiguna aad naftaada khiyaantid oo waxa weeye aadan dee waxbarashadii laguu dirsaday ama aad waxa weeye joogtay ee aad dhiganaysay aadan sidii ahayd uga faa'iidaysan, taasi waxa ay keenaysaa berri markii saaxadda tartanka la isugu yimaado, ama shaqo ha noqoto ama aqoon kale ha noqoto ama wax kale ha noqote, dee inaad jaalkaa ka hartid. Markaa siduu hadda adeer sheegayey, waa run, dadku waa soo wada mareen. Waxaa dhacday anigu waqtiyad markaan soo qalin jabiyey, waqtiyada ugu horeysay markaan meel shaqo lasoo xayeysiiyo shaqo ku tuuro oo waxa weeye xataa wax sheegayaba aan waayo in shortlist laysoo waco iska daayay. Dee waxaa niyadda markiiba gashtaa niyadda waxa weeye reer hebel baa walba lahaa iyo in hebel baa waxa weeye la siiyo, in hebel baa waxa weeye in adeerkiis jooga ama adeerkiis joogaayo saas ahaa. Marka taasi maxay dhalaysaa? Waxa weye kalsoonidaadii baan dhisnayn. Marka midda koowaad waxa weeye aan kusoo ururinayo, qofku waxa weeye inuu waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto, aqoonta marka uu dhiganayo uu jaaniska haysana waxa weeye dib dambe kuu soo mari mayo haddaadan adigu dee waxa weeye dib u bilaabin. 40tan sano waa 4 sano oo aan dib dambe kugu soo noqonayn, laakiin afar kale haddaad dib u bilowdo waa 8 sano. Marka afartaa hore ka faa'iidayso, waqtigaagana waxa weeye maare, aqoontaadana kor u qaad, kartidaadana ku dhis. Mar walba aad meel tegaysid waxa weeye haddii aadan kalsooni lahayn, karti ma lihida, ama karti kastoo aad lahayd kalsooni dar hadday kugu jirto way kaa dhimanaysaa. Marka waxa weye marka hore inaad taa iska dhisid baa muhiima. Tan labaad, shaqa la'aantan badatay waa run, waxaa laga yaabaa shaqada lasoo xayeysiiyey iyo dadka codsanaya inay dadkii badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay adigu inaad isweydiisid maxaad kaga duwan tahay hebelka kula tartamaya adiga oo aad shaqada ku wada tartamaysaan ee aad saaxadaha kale ku wada tartamaysaan, maxaad kaga duwan tahay? Bal naftaada weydii. Markaa rogrogtid rogrogtid rogrogtid, waxyaaba laga yaabaa inay kuu soo baxdo inaadan dee aqoonna ku dhaamin, waxa weeye waa aragnimo kale ku dhaamin, wax kale ku dhaamin. Marka maxaad samaynaysaa? Ma iska fadhiisanaysaa mise gebidaa roganaysaa mise niyaddaa iska dilaysaa? May, kow maalinta markaa bilow, waxa weeye halkaa ka bilow, waxa weeye sidii aad u maarayn lahayd waqtiga oo yar. Qofku waxa uu loo baahan yahay haddii uu waxbartay, aqoon leeyahay, haddii kaleba inuu xirfad yeesho. Xirfadda ayaa waxa weeye aada muhiim u ah oo qofku waxa weeye uu meel la tegi karaa. Adduunka dadka wadamada hormaray waxaa lagu hormaray waa aqoon, xirfadda ay aqoon ay leeyihiin lagu daray xirfad. Xirfaddu, aqoon kastoo aad leedahay, haddaadan xirfad lahayn, aqoontaadi waxaa la rabaa wax kaxeeya. Gaariga steering baa loo yeelaa, brake baa loo yeelaa, marshaa loo yeelaa, soo ma? Qolofkaa weyn meesha iska yaala hadduu yahay de ma dhaqaaqeenu. Marka waxa weeye aqoontaada mar walbana xirfad u yeel. Xirfaddu waa inay noqotaa waxa aqoontaada kabaya, meel ku geynaya inaad ogaatid. Marka taasi waxay ku sababaysaa xataa inaadan meel kale shaqo doonan, aduu aad xirfadaada ku shaqaysatid, xirfadaada inay kuu noqoto fure aad nolosha inta kaaga dhiman aad ku furfuratid. Waqtiga oo yar intaas kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.